Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxa ay ka adkaatay kooxda Valencia 3 gool iyo waxba, waxaana goolashaasi laba ka mid a u dhaliyey kooxda Real Madrid ciyaaryahanka reer France ee Karim Benzema, halka goolka saddexaadna uu u dhaliyey ciyaaryahanka Asensio. Guushan ayaa ka dhigaysa Real Madrid in ay dul fadhiisato kooxda Barcelona oo haatan horkacaysa horyaalka, islamarkaana farqiga u dhexeeya uu yahay laba dhibcood. Natiijada ciyaartan ayay warbaahinta waddanka Spain ku tilmaamtay inay ahayd fariin ay Real u dirtay kooxda Barcelona. Dhinaca kalena, maxkamad ku taalla waddanka Spain ayaa Neymar ku amartay inuu bixiyo lacag dhan 6 milyan oo euro oo uu siinayo kooxdiisii hore ee Barcelona. Waa natiijada dacwad ka dhex socotay Barcelona iyo laacibkoodii hore oo ka dhalatay kadib markii uu lacag badan ugu wareegay kooxda PSG ee waddanka Faransiiska sanadkii 2017. Neymar ayaa lacagtaasi lagaga doonayaa in uu lumiyey daacadnimadii kooxda uu ahaa iyo lacag uu ku qaadan jiray saxiixidda heshiis cusboonaysiina oo ah heshiiska ay kooxda PSG burburisay markii ay la wareegeysay oo ay kula wareegtay adduun lacageed oo ka badan 200 oo milyuun oo euro.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.